Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa, saan horeba niigu sheegnay, waxaan joognaa museumkii. Museumkaasoo runtii ay yaalaan runtii waxyaaba aada u cajiiba oo markaad aragto runtii ku siinaya awood iyo karti badan, dareemi kartana runtii marxaladday shirkaddu soo martay iyo maanta meeshaan taaganahay. Runtii maanta runtii shirkaddu waxay maraysaa xilli qof kasta uu heli karo wax kastoo nolosha ka hamiyo. Waxay maraysaa shirkaddu xilli ay diyaar nala tahay inay nala wadaagto faa'iidooyin dhinacyo badan ka imanaya. Waxaanu joognaa xilli runtii aan ka heli karno shirkadda himilooyinkeeda iyo ahdaafta nolosha ka lahayn. Haddii aan shaqayno, ay si deg deg oo ugu sida ugu dhaqsiyaa badan una macquulsan ay noo rumoobi karto. Runtii waxaan leeyahay Tiens maanta waxay diyaar noola tahay inayna siiso faa'iido fara badan iyo dhaqaalo fara badan. Inaguna waxaan u baahan nahay inaan ka faa'iidaysano. Germany xalay hadalkiisa wuxuu kusoo daray ahayd inuu guusha ay ka bilaabatay aaminaadda. Haddaad aaminaad samayso inaad guulaysan karto, inaad guulaysatana ay kaga baahan tahay adkaysi. Marka haddaad aaminaadda iyo adkaysiga fiiriso, waxaa hubaal ah historygan iyo museumkan maanta aragnay waa history ay dad sameeyeen kuna dhiibteen. Annagana waxaa noola baahan yahay inaan samaysano taariikh nololeed saas oo kalea, si aan anaguna u yeelano museum iyo masxafkan uga dhex muuqano. Maanta waxaan aragnay dad badan oo kala duwan oo wadamo badan ka yimid, kuwaasoo museumka lagu xusayo oo leeyahay wuxuu ka yimid Kenya, South Africa, Russia, America, ana taariikh bay sameeyeen. Maanta waa in laga helaa dad Soomaaliya oo historyga noocaasi sameeyey oo museumka fadhiyo oo ka mid noqday dadka taariikhda kale. Runtii taasna waxay ku xidhan tahay annaga iyo idinka oo si wada jira u shaqaynaa. Ahdaaftii guushaan leen waa gaarnaa. Better chance, better life.